Waxaan ka bilaabeynaa taabno min alif ilaa ya. Saa sheegtana ajiibow, dee wixii su-aalaha mataqaanaa dadku qabaan waxaan diyaar u nahay caawada inaan meesha uga jawaabno. Marka waxaan ka bilaabeynaa taariikhdii aan soo galay aniga dalka Algeria iyo maalinka aan ka baxnay iyo sidii wax u dhaceen intaba ayaan ka bilaabeynaa. Marka waxaan soo galay dalka Algeria, weliba khaasatan caasimadda Algeria ee Algiers, 28-dii bishii koowaad 2025-tii ayaan soo galay. Marka waa bishii koowaad dabayaaqadeedii, 28-deedii ayaan soo galay. Markaan soo galnay waxaan ahayn safarka habeenkaas waxaan ahayn lix qof ayaan ahayn, oo aniga iyo saddex wiil kaleeto iyo laba gabdhood adiga.
Hal mar, hal mar, Sida Cali, Sida Cali, iga raalli noqo. Sheekada intaada bilaabin, sharciga aan ilownay waa run. Waa mahadsantiin reer comments aad noo xasuusiseen. Qaalidow, inaad dhaarisaan codsan lahaa.
Okay, waa run, waa ilaaway. Sayid Cali ow saaxib, waxaan kugu dhaarin doonaa saddexda magaco Ilaahay. Waxaana ku dhaaran doontaa inaadan wixii aan ku weydiino iyo wixii aad og tahay iyo wixii faamilada ku weydiiyaan iyo wixii guddiga ku weydiiyo aadan been ka sheegi doonin ayaan kugu dhaarinaynaa. Wixii kaloo aad og tahay oo informationa aadan qarin doonin. Ma kugu wallaahibaa, ma kugu bilaahibaa, ma kugu tallaahibaa in kayskan waxaad ka og tahay aadan qarin doonin, waxaad gashay aadan qarin doonin, su-aal lagu weydiiyena aadan been ka sheegi doonin, wixii information aad arrinkan ka og tahayna aadan ka leexan doonin, runta aad sheegi doontid?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi in wixii meeshaas ka dhacay oo doonta hadday noqoto Algeria, hadday noqoto xilligii xooshka, wax walba oo nagu dhacay inaan runta ka sheego. Waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waana igu wallaahi.
Su-aal lagu weydiiyeyna aadan been ka sheegin.
Su-aal lay weydiiyana been aanan ka sheegin.
Okay, ku soo cajiiba hawshaada marka. Asaga watay sooma hadalka, Sayid?
Sheekadaha ka sheekeey, wax walba oo dhegeysanaya.
Sheekada nooga sheekeen, Sayid.
Marka waxaan soo galay, saa inii sheegay, Algeria 28-dii bishii koowaad oo bishii koowaad oo mataqaanaa dhammaad maraysa ayaan soo galay 2025-tii. Marka sida aad wada ogsoon tihiin, Algeria markii aad timaado oo aad qof cusub aad tahay, waxaad raadinaysaa berigaas 28-dii January ama sanadkii cusbaay oo 2025-tii bishii koowaad ilaa bishii labaad. Soomaalida waxay ku badneed meel la yiraahdo Beni Messous la yiraahdo, oo hoteelo oo mataqaanaa ka dhisnaayeen iyo meel apartment oo nin Carab oo ku kari jiray. Hoteelada meesha ugu caansanaa waxaa ka mid ah Hotel Jomana iyo Hotel Royal, oo meesha ugu badan ay Soomaalida ay degneed ay ahayd. Marka sidii si la mid a habeen ayaa nala keenay oo gaarigii taksiga ahay ayaana keenay Hotel Jomana hortiisa, gaar ahaan derbiga isbitaalka Mustashfa Beni Messous, si reer Algeria ay u garan ugu yihiin. Marka habeenkii xilli dambe ay ahayd, waa 8 saac habeenimo ay ahayd. Marka 8 saac habeenimo markii la keenay, dee waa dareemi kartaa hoteeladii iyo wixii dhan waa xirxiran yihiin, dad soo jeedana xilligaa ma jirin. Dee dad qof kasta dee maadaama xilli qabowyo lagu jiro, dee bishii koowaad waa 28-deed ilaa bishii labaad waa xilli iska qabowyaa sida Algeria dadka u yaqaanaan. Marka xilligaa markaan soo galnay, waxay dantana biday inaan luuqa ka gadaaleeya Hotel Jomana iyo Hotel Royal, meelahaas inaan mataqaanaa waqtigeena habeenimo kusii dhammaysano. Subaxii markii la gaarana aan raadsanay meeshii hooy noo noqo lahayd oo ah hoteelada Soomaalida ay ku badan yihiin. Sida caadigaana Soomaalidu markay meesha joogaan, dee qof cusub markii waa la soo dhaweeyaa, meel waxbaa lala raadiyaa. Soomaalidu dadku mataqaanaa waa soo dhaweeyaa. Marka waxa weeye waa maalinkii sidii mataqaanaa nalagu Soomaalida joogta noo soo
Sayid Cali waxay leeyihiin codka wuu gaaban yahay, wuu liitaa dadka. Kor buu qaadi kartaa in yar, walaalo?
Waaya, okay. Marka tabtii aan naloo soo dhaweeyey Soomaalidii. Marka sidii aan waxaan ku raadinay hotel aan degno, laakiin wiilasheenii maan helin, laakiin gabdhihii nala socday ayaa waxay heleen Hotel Jomana, laba boos ka heleen maadaama laba gabdhood ay ahaayeen. Marka annagana waxaan mataqaanaa cariirsanay dhalinyaro si Algeria, dadka Algeria waa yaqaanaan dee Hotel Jomana geeskiisa waxaa ku taala dabaq apartment ah oo dhalinyarta ay jiifa jirtay oo nin Carab ah oo karey jiray. Marka meeshii aa mataqaanaa dhalinyaro joogta aa meesha la cariirsanay, ninkii Carabka lacag naga qaatay. Habeenkiina meeshii aan la cariirsanay dhalinyartii. Markii aan meeshii cariirsanay oo iska joognay oo isbuucyo aan joognay.
Oo bishii labaad la gudagalay. Dee Soomaalida dee waa dareemi kartaa, dee dalka waxaa u timaada dalxiis umaad imaan, tahriibaa u timaaday. Markaasaan waxaan raadinay dee qaabkii lagu bixi lahay, dee mawjadii dee meel cusub markaa timaadina dee dadka si u dhaqmayaana u dhaqmaysaa. Dabtii oo kale aan sameynaa annagana, dadkii dhalinyarta naga soo horreysay wixii aan raadinay qaabkii ugu bixi lahayn meesha. Marka xilligaas waxaa ka jiray tiiman badan ayaa mataqaanaa aan meesha ka jiray, oo weliba tiiman mataqaanaa shurdo ah. Dee shurda waa dareemi karaan, waa tiim marar badan badda laga soo qabtay ama hal mar ama laba mar lasoo qabtay, iyo tiiman cusub oo markaas mataqaanaa la aasaasay oo xooshashka ku jira iyo kuwo kaleeto oo bannaanka joogo oo hoteelada jooga. Marka annagana tabtii oo kale sameynay, waxaan raadsanay group aan galno, laakiin waan weynay maadaama dadku aad iyo aad u tiro badnaayeen waqtiga oo Soomaalidu markii Algeria ay kusoo jabtay ay ahayd oo aad Soomaalidu u tiro badneed. Marka groupkia marka wuxuu noqday group mataqaanaa si sahal mataqaanaa lagu helin inaad mataqaanaa leader aad raadisid ama mataqaanaa raggii meesha u xil saarnaay inaad raadisid oo aad mataqaanaa group igu dar igu dar dhahdid, aad bay u adkaatay. Marka anaga waxaan sameynay, maadaama lix qof dhalinyaro lix qof aan ahayn, waxaan sameynay inaan macnaha qof walba iska xil saarto sidaan group ku heli lahayn. Anagoo 60 oo qof ah, nambaradeena wixiina mataqaanaa aan raadinay. Marka qofku markuu Algeria ku cusub yahay xilligaa waxaa la samayn jiray, waxaa jiray nin doomanka u qaabilsanaay oo ninka carabka la shaqayn jiray iyo nin kaleeto asaga ninka kale la sii shaqeeyo oo xooshka u qaabilsan. Ninka koowaad aa ku hormaro. Ninka koowaad waxaa la dhihi jiray Qaasim aa la dhihi jiray, waa ninka oo mataqaanaa ninka carabka lacagta u qabta. Iyo ninka labaad oo mataqaanaa Qaasim la shaqeynayo oo xooshka u joogana magaciisa waxaa la dhahaa Muuse aa la dhahaa, nin Muuse la dhaho oo xooshka oo Xoosh haya ahay. Algeria badi waa wada yaqaanaan, dadkii hore waa yaqaanaan, dadka dambena.
Halkaasaa u fahanno, saa halkaa u fahanno Qaasimka hadda sheekadu marayso, laba Qaasim baa jira. Ma ninkaana?
Aad iyo aad.
Kan marka hadda dhulkaa maraysa, Qaasimka carabka lacagta u qaban jiray waa kan miya?
Qaasimka dee oo Algeria, marka caasimadda Algeria aa imaatid, ninka carabka u qabanaya waa ninka Qaasim baa la dhahaa. Dee reer Algeria waa yaqaanaan.
Okay, ku soco.
Marka dee marka ninka labaadna waa saan ku sheegay Muusa la dhahaa, xooskaas ku shaqeeyaa. Dee Qaasim oo la shaqeynaya ninka odaga. Marka annaga dee wixii aan ugu adkaaday, marka markaa rabtid inaad group aa ku biirtid ama group cusub oo la aasaasayo ku biirtid, waxaa waajib ah ama inaad Qaasim wacdid ama inaad mataqaanaa Muuse aa wacdid. Marka anaga labadii meelba waa wacnay. Qaasimkii taleefkiisa waa noo geli waayey. Qaasim xilligaa mataqaanaa si lagu helaa aad iyo aad u adkeed. Marka waxaa noo mataqaanaa saa u raadinayn, waxaa mar dambe helnay ninkii odayga ahay oo magaciisa la yiraahdo Muuse oo xooshka hayiha ahay. Muuse yaa xitaa dhib nagu noqdo anaga oo mataqaanaa tiimkii mataqaanaa oo aad iyo aad dadkii mataqaanaa ugu bateen, oo waad dareemi kartaa nin Xoosh hayo aad loo soo wacayo. Dee xilli habeene xitaa inaa u dhafartid ay noqotay, habeene badan ugu dhafarnay. Laakiin markii dambeeto gabar annaga naga mid ahayd ayuu mataqaan taleefon ka qabtay, habeenkiina u sheegtay lix qof inaan nahnay oo isla soconna. Sidii oo mataqaana nambaradeena ku qaaday, sidii ayuu mataqaanaa group cusub u sameeyey. Groupkii anagu mataqaanaa aan mataqaanaa iska dhex aragnay oo sida noogu soo daray. Marka maadaama lixdii qof oo groupka lagu bilaabo anaga aan ahayn, waxaa lagu soo daray dhalinyaro kaleetaa lagu soo daray markaas aan is aqoon. Aniga marka Sayid ahaan, marka maadaama dhalinyarta asxaabteyda aan la socday, sidii aan marka waxaan ku noqday group leaderka oo meesha oo group leaderna ma ku dhahayay, laakiin waxaa asxaabta saaxiibadeyda lixdeena qof dee qofkii u hadlaayay inaan ahay. Markii dambeeto ninkii oo soo hadlay oo Muuse ahay, maadaama groupkii lasoo soo buuxiyey 18 lacag dad kale lagu sii wada daray, dee dadku inay isbartaan waajib waxa ah. Marka Muusiyaa sida dhahay, dee isbarta, adinka isbarta. Sayid mataqaanaa adiga mataqaanaa leader meesha ka ah, magaciiya meesha laygu qoray oo maadaama asxaabteeda horeeto aan u hadli jiray aniga magacayga Sayid, Team Sayid meeshaasuu ku baxay oo Team Sayid ayaa meesha lagu aasaasay. Asxaabtii kale dadkii kale taa la isku bartay oo maahan marka dadkii oo dhan marka la isku bartay, maadaama la isla hadlaayo, groupkii shaqadiisii iyo waxaa la galay qaabkii aan xooshka ku tegi lahayn. Ilaan wuxuu waa step, markii aad bannaanka joogtid iyo markii xooshka joogtid laba step oo kala duwan ay kala tahay. Marka stepyo badan waa. Marka sidii waxaan sameynay anaga aan dadaal u galnay inaan kabtana aan helno, haddanana mataqaanaa aan xooshkii aan mataqaanaa aan tagno oo nala geeyo, xooshkan noo qaad aan dhahno.
Challenge badan oo soo ka jiray marka mataqaanaa Algeria ka jiray ayaan u galnay, tabtii aan u dhabar adeegnay sidii wax ku socdeen. Marka kabtanadii aan helnay, kabtanadii markii aan helnay bacdeen aan waxaan galnay xooshkii Muuse. Xooshkii Muuse marka aan tagnay, waxaan tagnay saan jeclahay bishii labaad dhammaadkeeda. Bishii labaad dhammaadkeeda, weli maalmihii ugu dambeeyay bishii labaad ayaan xooshka Muuse tagnay. Xooshka Muuse markii aan tagnay annaga meesha marka waxaan ku kulannay kabtana liidharo kaleeto oo tiimam kaleeto. Keligeen ma tegin meesha, waxaa joogay meesha tiimam kaleeto oo aan ka xasuusto tiim Cabdifitaax la dhaho, oo Cabdifitaax carabkii kuwaad maahan, laakiin waa tiim kaleeto Cabdifitaax la dhaho yar oo Dhulbaanta xagga Laascaanood kasoo jeedo oo leader u ahay, iyo tiim kaleeto tiim Bana la dhaho oo tiim Bana yar Bana Dhacsada la dhaho oo reer Koonfur ahay. Marka meesha waxaan ku joognay saddex tiim aan ku joognay. Meeshaan joognay waxaa la soo gaaray marka xilligii lacag bixintaa la soo gaaray. Sida caadiga ah xooshkaas Muuse waxaa lagu bixiyaa lacagta doonta aa lagu bixiyaa. Marka waxaa dhacday ninkii Qaasima markii inuu soo hadlo dhaho xilligii lacagta la bixinayo waaye. Xooshkaasna waxaa looga baxaa markii xoosh baxarka tiim xoosh baxar ku jiray markuu badda galo oo ka baxo oo boos oo bannaanaado, xoosh baxarka oo boos ka bannaanaado aad laga baxaa meeshaan mataqaanaa xooshkan oo Muuse oo haysto. Marka sidii aa dhacday, xoosh baxarkii aa boos ka bannaanaaday. Marka waxaa la dhahaa lacagaha la dirsado tiimamka meesha wada joogay, tiim Bana, tiim Cabdifataax iyo tiim Sayidka oo tiimkeena ahay. Sidii ayaa dhacday. Marka sida lacagta, qaabka lacagta loo dirana waxa weeye waa qofka leaderka ah ayaa lacagta lagu wada shubaa oo sida caadiga ah leaderkuna waa qof ka mid ah, saa wada ogsoonteena, qof ka mid ah dadka tahriibaha ah. Marka lacagta dadka ay bixinayaan lacag lamida ayuu bixinayaa. Waa keliya akoonkaas lacagta, maadaama dad badan la wada yahay oo dad badan ma 21, 23, 24 intay tiimku wada tahaba. Marka dee waxaa mataqaanaa waxay adkaanaysaa in qof walba uu u diro ninkaa Qaasim ah. Dee marka waa adkaanaysaa. Marka lacagta tiimka halka mar waxaa lagu aruurinaa leaderka lagu aruurinaa, leaderkiyaa sida u diraya. Marka maadaama aniga lacagtii waqtigii lacagta aan dirnay waxay ahayd bishii koowaad, waxaan dirnay 1dii bishii saddexaad 2025-tii ayaan dirnay, maalinimo galabta, xilligii galabta 8 saac 9 saac xilligaas ayaan dirnay. Marka lacagtii markii la aruuriyey, keligii horta lacagta lama dirino, waxa maadaama dee aniga laf Hormuud aan watay, dhalinyaro badan oo mataqaanaa kasoo jeedo dhanka Puntland ilaa iyo maxaggan ku dhahaa Laascaanood kasoo jeedo oo nambaradu ay kala duwan yihiin. Anaga reer Koonfur haddaan nahay waxaan isticmaalnaa Hormuudaa isticmaalnaa. Marka ayagana waxay isticmaalaan simikaaro kaleeto oo Golis iyo nambaro kaleeto ay isticmaalaan. Marka transactionka hadduu dhacay xitaa waxaa jira lacago mataqaanaa oo khadma oo kaa go'eysa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaysan isku dhicinba. Marka waxaa jiray yar oo tiimka ku-xigeenka ahay oo team leader ku-xigeenka ahay, haddana nool, magaciisana la yiraahdo Maxamed Jaamac la dhaho, oo hadda Yurub ila jooga. Ayaa waxaa dhacday wixii mataqaanaa xagga kasoo jeedo intii ani ii diri kartay oo khidmadii mataqaanaa quurtay oo khidmadii bankiga ama mataqaanaa Hormuud iyo nambarka kaleeto Golis ama nambarka kale ha noqdo, qofkii intii quurtay oo ani soo dirtay dee aniga ii direen, wixii kale reer Hormuudna aniga ii direen, wixii kaleetana dee nambarkaas kale ku direen. Marka waxaan isleeyahay labada nambar haddii lagu kala diro, ninkan loo diro, aniga wixii ii diri karo lacagta sidaa lagu boobsiiyo, sidaa lagu fasaxo lacagta. Sidii aan dhacday, qaar ninkaasaa lagu diray, qaarna anaa lii diray. Markii aniga marka waxaan diray markii ugu horreysay lacagta shan mar ah, waxaan diray lacag ku dhow 9,000 oo min shan mar aan diray, waa lacag 45,000 ah. Markaan diray shanta mar, markaan diray lacagta waxay limitkii, maadaama akoonkayga akoon cusub oo ahay oo akoonkayga dee waa dareemi kartaa akoon lacag hore u mari jirta maaha, lacag waaweyn ee marta maahan. Marka shan mar markii aan diray lacag 9,000 9,000 markaan diray, lacagtii limitkii maalinkii day limitkii ayaa go'ay hal mar. Waxay noqonaysaa inaad sugtid xilliga saacadda isbedelayso, macnaha maalinkaas lacagta aad diri lahayd oo bankiga waqtigeeda waa dhammaaday camal, waa inaad sugtaa maalinka kaleeto. Marka waxaan sugnay maadaama galab 9 saac ay ahayd, habeenkii 6 saac habeennimo.
Yaad u dirta lacagtaas 9,000 oo shanta mara?
Saa kuu sheegay, Qaasim aa u dirnay. Qaasim akoonka soo dirsaday. Akoon markuu Qaasim soo dirsaday, akoonkaasaa lagu shubaa. Waa si wax mataqaanaa la wada ogsoon yahay, reer Algeria wada ogsoon yihiin, wixii Algeria maray way ogsoon yihiin. Marka tabtii aan sameynay, akoonkii Qaasim oo soo diray aan lacagta ku dirnay oo transactionkii iyo mataqaana wixii caddeyntii wixii waa haysanaa oo weli hadda waa haysanaa. Marka Lacagta markaa diray ani limitkii iga go'ay. Marka waxaan sameynay, yaa kaloo Hormuud isticmaalaan dhahnay, oo ninka yarka kaleetaan waxaan dhahnay, marka lacagta aad markaaga dir. Wiilkii marka waa diri waayey lacagtiisa asaga oo u bixi weysay. Marka waxaa la sameeyey, ninkii waxaa lagu diray yarka kaleeta, dadkii kaleetoo dhinaay waxaa sameeyeen lagu diray yar kaleetoo dhintay, Allah u naxariistee, oo magaciisa la yiraahdo Cabdullaahi Maxamed Cali la dhaho. Akoonkiisa waxaa lagu diray lacag lagu diray. Marka asagaa marka wuxuu diray laba mar oo min $9,000 ah, lacag 18,000 ah ayuu diray. Marka habeenkaas galabkaas waxaan dirnay lacag gaaraysa 63,000 ayaan dirnay. Marka 63,000 markaan dirnay, waxaan sugnay marka xilliga waqtiga iskala bedelayso oo 6 saac habeennimo ama 12-ka habeennimo, dadka se u yaqaanaan reer waqooyi 12-kii dhahaan, reer koonfurkana 6 saac habeennimo dhahaan. Markii saacadda iskala bedesho, markii saacadda iskala bedeshana waxaan dirnay lacag oo saddex mar akoonkeyga waxaan ka diray min $9,000 aan ka diray, waana lacag gaaraysa laba.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen nin ay dhahaan Sayid Cali eedaysane ay ku qoreen. Wuxuu ka hadlahayey dhibaatada iyo mashaakisha ay martay dadka tahriibayaasha dalalku uu maray iyo akoomada la isticmaalayo Salaam Bank, gaar ahaan Waafi iyo waxyaala la halmaala ay isticmaalayaan ayuu ka hadlayey. Waxaa lagu dhaariyey wiilkani Sayid Cali eedaysanay iyay lahaayeene lacagaha uu diray ka diray akoonkii 9,000 9,000 uu u diray ayuu ka hadlayey ninkan. Markaasi dabcan Soomaalidu waa dad jinni ah, Soomaalidu waa dad la yaab leh. Haddii aad in yaro makoosa ah ama dembi ah, excuse ku samayn maayaan, way ku soo qabanayaan sidii tin ku dhacay bur. Soo haddaba garan horta hawshu saasay tahay. Hawshi arrintaasaa dhacday. Marka kolley waad dhegaysanaysaan muuqaalka, wuu dheeraa, weliba waan soo shodgareeyey. Marka muuqaallo hore oo tahriibka ku saabsanna, dadka qaabka loo leynahayeyna waan inii soo dhigay, haddana waan soo dhigi doonaa, waan ku daba jirnaa. Koonfurta waxaa laga sheegahayay dad baa falal argagixisnimo ay samaynayaan oo dilal bay samaynayaan. Markaasaa booliiska la wareysanaya, waxaa lihi, dadkii ninkaa dila ma haysaan? May, waanu ku daba jiraa yay dhahayaan, ogta waan ku daba jiraa. Marka Ilaahay ku rooni, markaasi hadda waanu ku daba jiraa, waanu soo wada doonaa muuqaaladan. Sheergareeya saaxiibayaal, janalka kala kiciya. Marka waxaad moodaa inkastoo bil Ramadaan aan ku jiro, focuskan aana saarayna Bariga Dhexe.